Bixinayay baa tiriye, ma argagixisaad ku biirta? Kaahinow, mucaarad baad sheegatay, ma muxaafad baad ku biirta? Samaalow, muxaafid baa lagugu ogaa iyo bahweyn inaad dhex fadhidee, ma inaad xil u qabato Ciraad ka doorato? Kaahinow, ma in dalka diiwaangelini ay ka dhacdo oo mucaaradkii aad ahayd diiwaangelin loo qabto? Weli mucaarad diiwaangelin diidan taariikhda laguma arage. Ma xisbi mucaarada oo taageerayaashaadii aad wadatay, guddoomiyahaba aan kuu daayo malaawaalkaan kula qaatee, ma taageerayaashaadii aad wadatay in 16 jirka iyo 15 jirka ay isdiiwaan geliyaan oo doorashada ku guulaysato ayaa diidantood Ciro kula waafaqday? Taasi waxayna tusaysaa Kaahin in waxa weeye riwaayaddii isugu timi isma og uu inoo dhigayo. Riwaayadaana dadku filin dhammaaday tigidh looma goostee, hor ayuu soo daawadeen. Waanan ka baxay.
Inamadan aynu yar siino muxuu ahaa qaadan Nabiilow, adaa soo horreeyay.
Qof iga horreysiinaya, qof iga horreysiin.
Ay garaadow qaado.
Waa qaatay in adeere. War wayd salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkaa Liibaan, waxaan arkaa inankaa qolka hablaha, mujaahidkii Ibraahim Xaydiid, Mujaahid Nabiil, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo dhegeystayaashaba. Ninkan miskiinkaa Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa. Barasho wanaagsan intiina aanaan isaqoon. Waa nin mucaarad ah. Mucaarad macnuhu maaha in mucaarad dalka duminaya ama gondaha iyo xididka u siibaya, waa mucaarad wax saxaya, muwaadina. Intaa aan ka soo gudbo, shalayto xusbiga Kulmiye guddida ururadu waxay ku raacday sidii guddoomiyaha warqadii uma guddoomiye u diray. Annaga waxaan ahay dadka 80% xogta luuqa ka raadiya. Waxaa la ii sheegay laba qodob. Kow, in guddida ururada Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, lagu yidhi guddida ururada waxaanu odhanaynaa warqadda Maxamed Kaahin aqbala, adiguna waa inaad nagu raacdaa diiwaangelinta sida aanu rabno. Kelmad beena maaha, waa raadin kartaan, waa soo heli karaan ragga u faraha dhuudhuuman leh halkan saaran, waa isgaranayaane xogaha heli og oo aan ku hambalyanaya siday xogaha usoo gudbiyaan. Inta aan halkaa kaga tago, haddaba anigu ma ahay dadka ku qanacsan diiwaangelinta ay doonayaan xusbiga Wadani iyo dowladdu. Maya, kii dalka ka maqnaayee soo noqdee kaadhka rabaa, kii qaangaadhay ee kaadhka rabaa, kii aan haruu qaadan ee kaadhka rabaa, kii uu ka lumay ee kaadhka rabaa, ee goobihii oo la rabo in la badiyo, reero dhan oo aan kala badh kaadhkaba qaadan. Ummaddu waxay rabtaa kaadh dhammaystiran oo xor iyo xalaala bay rabtaa. Laakiin kaadhar kale bargubtay oo baaliya baali noqday ayaa lagu gelayaa. Maxaad ku ogtay ugu ordaysaa? Waa khalad weeyi. Marka anagu waxaanu nahay dadka doonaya in doonka in diiwaangelin dhammaystiran laga qabto waddankan. Intaasi horta waa intaa. Xusbigii Kulmiyana waxaa muuqata inuu jeebadda u galay xusbigii Wadani, lagu yidhi waxaa laydinka difaacayaa dadkii xusbiga soo saaray. Kulmiyaa laba laga dhigay, laba la kala ilaalinayaa laga dhigay. Waa fahansantii kolley intiina badani. Qayb laleeyahay kursigaanu idinku haynaynaa iyo qayb oo lagu leeyahay qaybtaa kalaanu idinka ilaalinaynaa, idinka ayay idin eryanayaan. Sidaa daraaddeed annaga gabood naga soo dhigta, halkan fadhfadhiya. Iyagiina laleeyahay miyaanaan idinka celinay dadkii dee sowtan laidin eryanaya, maxaa ka hadlaysaan dee taageera? Waxaan adigu si farsamaysan baa loogu sheegaya la hadal waayeel waa goodmare. Kulmiyaa labadan qaybood oo dhexdooda laga kalluumaysanaya, halkay dib isugu noqon lahaayeene hadday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tahay, hadday guddoomiyeyaasha maqane kii afraad iyo kii labaadba tahay, hadday raggan maqan tahay kulmiyihiiya, halka iyagu dib isugu noqon lahaayeen, waxay kulmiyahan iminka hogaanka joogaa ee Soomaaliya Mujaahid Maxamed Kaahin hogaaminaya waxay ka doorbideen in reer Wadani ku yidhaahdaan annagaa idinka ilaalinayna kuwaasi, halkan soo fadhiisto saanu doonayna yeesmaano noqda. Wax ma mucaaradi karaa xusbigaasi? May. Anigu waxaan ahay iminka dadka ka taageera, walow iminka aad mooddo inaan dee kaba sii malaa sii socdaba. Yeelka kuwii Kaah ku dambeeyey baan ahaa. Kaah waa xusbi curdina dhowaan soo baxay, meelo waaweyn aan ku tiirsanayn, laakiin mucaarad itaal meel kasta ha dhige waa u diyaar, walow aan xusbiga la dhisin oo wax dhismaahiba aanu ku dhicin.
Sidiisii aad mooddo inuu bacaysay oo aanu weli aad mooddo inaanu bac ku jirraba, dee wax bacdan dee weli nagu riday garan maayo. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in dhowaan xusbigaasi iskala bixiyo. Hase ahaatee waxaa laga wardhowrayay bal dalku maadaama Wadani iyo wada socdeen Kaah markii hore, waxaanu ka wardhowrayni, waxaanu lahayn war waa wada socotiin, dowladduna waa cusub tahay, bal niman yahow muddo siiya. 6 bilood baa ballanka yagii hore ahaa, sanad bay nagu maraysaa. Annagaabaad mooddaa in caguuna yaro ballaadheen oo ma intaanu naqaanee dhaaftay, wallaahi ma kasi karo. Ma Kulmiyaha jeebadda galaanu sii eegaynaa? Kolley waa mashquulsanna, kolley waa mashquulsanna. Hase ahaatee dee annaga waa naloo tirinayo, dee 30%-na waa annagii ka ahayn, walow nimankaasi markiiba naga iyagu Wadani ka mid noqdeen oo dee halkaa waanu ogeydeen annagu dee Wadani si u dadban baanu ahaynba oo waa wada soconi. Xusbiga dagaalka iyo bannaanka inuu istaago iyo inuu baarqabeeyo iyo inuu raganimo ku dagaalamo dalka, wax alla wixii khaldan salaada fadhiga ka kaco la doonayo, wixii badbaadin u baahan badbaadiyo, ee dee sinaayaha naga sii haystay wuxuu ahaa xusbiga Kulmiye. Xusbigii Kulmiye annaguna waa garabsan lahaynoo dee marka Kulmiye halkaa ka doobiyayo dee waa dhiiran lahayn, ilaa Ilaah bayna dilayiin, maadaamaanu annagu cusubnahay, curdin ahayn, kuwani gacanta dee si dadba noo hayeenba aanu hadda wada nimi. Waxaa iman lahayd haddii Kulmiya bannaanka taagan yaho xoog weyn yahay, waanu dhiiran lahayno, dee waa isgarabsan lahayno, mucaarad sax ahoo dalka wadada saxda ah ku sugo oo diiwaangelinta isku meelis ka taago oo iyagu dhinac ka soo wada jeedo oo dowladda markaa jirta wadada ku hagaajiya baanu noqon lahay. Laakiin iminka waana aragtaanoo dee ka ahdayo miskiinadeeda waxaydaanu canaananba walaalayaal, intii canaana u haysay waar dee lug yaroo miskiinada baanu noqonay oo marka horena lug kula jirtay Wadani, mar labaadna aan weli dhisme adag ku dhaqaaqin, meelo waaweynna aan ku tiirsanayn, iyo oo dadku dee sibay haddana adigu beelaha waaweyn dee dalka oo walow Somaliland tahay, haddana waxaa jira mar aad meelo waaweyn ku tiirsan tahay. Marka beelaha gudaha la eego, meelo waaweyn dee kumaanu tiirsanayn. Hase ahaatee xusbigii mucaaradka ahaa aanu lahayn waa xusbi gaamuray, in badan soo talinayey dalka, in badan soo hogaamiyey, mucaarad iyo muxaafidadba yaqaana, in badan soo xabadaritay, isagaa iskaashanaysaan baanu islahayn oo halkaasaa istaagaysaan, kama dambaysta ah kala baydheenbe ee wixii danta dalka waa ka simantihiin baanu islahayn. U diyaargarooba dee mucaarad iyo wadanka wixii khaldan in la badbaadiyo, wixii badbaadin u baahan. Dee xusbigii Kulmiye waa aragtaan, annaga dee waxba nalama saari karo, masaakiin baanuna, ilaa Ilaahay bayna dilayay. Kulmiyaanu sugaynaa, dhinac Kulmiyaanu sugaynaa inuu baljeebka uu ku dhacay ee Wadani dib uga soo noqdo si aanu isu kaashanno oo dalkii u badbaadino dii. Laakiin markaad keligaa noqotay cusub tahay, waad fiiqan tahay, waad yara fiiqantahay oo deedna mar Kulmiyaanu sii eegaynaa, marna xusbigii inaanu dhisnaanu rabnaa, marna dhibaatada waddanka ka socotaa way noo muuqataa, mar kale dee waxaad moodaa inaanu yara bilaa tiirsimanahay. Horta xaaladda iyadu annaga halkaasay taallaa kaa ahaan. Intaa halkaa markaan dhigo.
Maxamedow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa walaalo, soo daa.
Maadaama tiin xusbi qaran oo cod shacab ku soo baxay oo dee booskiisii sharci ahaaneed haystaa, muxuu yahay garabka aad doonaysaan iyo waxa aad ka gabanaysaan iyo miyaanaydan xaq u lahayn inaad qaadataan doorkiinii macaaridnimo oo si weyn loogu baahanyay maanta?
Ilaadeer, waa su-aal wanaagsan. Waa ka jawaabaya. Ilaadeerey, waxaa jira dalkeenna siyaasad iyo beelo iyo waxbaa si isu dhex socda. Mar walba dimuquraadiyad baynu sheegnaa, haddana beelaa ka xoog weyn wixiiba. Kaa dee guddoomiyaha hogaaminaya bari buu ka soo jeedaa, Maxamuud Xaashi, hase ahaatee waa muwaadin. Waxaa jira mar aad beelahan waaweyn si dadban ugu tiirsantahay taad ka soo jeeda mooye kuwa kale oo mucaaradii aad ka faa'iidayso, social mediahii ay kula kaxaynayaan, adigoo mucaarad wada adigii lagu eryanayaaba. Kii mucaaradka waxaad arkaysaa kaahoo mucaarada oo haddana taageerayaashii Kulmiyo mucaarad eryanayaan. Waa waxyaabaa yaabka noo keena ni warbalintay kala caddaanayso. Bal u kaadiye, annagiyo kaahna eryanayo, hadda mucaarad baanu nahay. Waxaanu aragnay Kulmiyoo neeriyaya dadkii calaashaan maaha Kulmiyo xusbi ahaan, waa taageerayaashiisii. Alla kaa way ku duntay, war heedhe, adigu xaggaad ii eryanaysa? Anugu kuma ifilayo, maxaa kaa khaldan? Anigu waaba ku garab taagana maxaa markaa niyow mucaaradka asqa caadiyaa ku dhacday. Markaa annagii waxaanu noqonay mar dad cusub, marna dee muwaadiniin waanu nahoy, xusbi mucaaradana waanu nahoy, inaanu ajandaha iyagii qaadano waa mid meesha ku jirta. Kow, waanu cusubna.
Laba, mucaaradkii kale annagaabuu si dadban noo eryanaya taageerayaashiisa, inaa u fiirsateen mooyi, oo iyagiibaa Kaah iyo Wadani bay dagaal kula wada jireen. Ma garanayaan warkaah waa mucaarad, waa la dhaafay darajadii ay eryan lahaydeen, mucaarad baa wada tihiin, meel ka wada faylo, bal idinku iscadeeyo, bannaankiisa soo taagay. Marna dee waa anagii xuluufada la ahaynoo waa la socnay, waa la soconay kuwa kursiga xusbiga fadhiyo, si dadban baanu ugu guda jirro, la socodka yagiibaa sii cusbaa. Hase ahaatee hadda inaanu ka soo dhammaanay baad moodaa. Haddana meeshii aan xusbi kaloo mucaaradiba joogin oo mucaaradkoodina annaga neeryanayaan, si dadban noo eryanayaan baanu nimi. Marka annagu indha indhayn baanu ku jirraa, laakiin waa u diyaarsanay wixii badbaadin waddanka ah ee dadku u diyaarsan yihiin muwaadiniintahay. Dee diyaar baanu nahay walaalayaal, laakiin dee bal mucaaradka kale neeryanayana update gareeya, update gareeya. Annaga mucaarad mucaarad kale sii mucaaradaya waa waxyaabaha mucjisada sanadka dhacay.
Garaad Maxamed, Su-aal maku weydiiyaa?
Waa ka baxa. Walaal, dadka kalean uga bixi lahaa, ma jeclin.
Aywa,
Horta aan in yar ku daro halkaas, in yar isug. Horta waxa weeyaan sida
Su-aal ma weydiiya caaqil ay ku soco bal.
Morris, uu soo dhawow inaadeen haddaad soo gashay, markaa kolley uu kaaga jawaabay wixii su-aala garaadku.
Garaadku intaa uu sheegay horta waa xaqiiq. Wayna jirtaayo dee haddaan iminka idhahdo inay kahayn xisbigaa ma lahaa in dad ay isku deegaan yihiin ay hadlayaan, laakiin de mudaharaadkaasi ma aha mid Liibaan ku waajiba, waa mid ku waajiba guddidii Ceel Afweyn, waa mid ku waajiba deegaanada beeshu ay degto, waa mid ku waajiba inay yidhaahdaan maxaa u tidhahdeen ka habaanunay, maxaa u odhan weydeen kulmiyaanunay, maxaa u odhan weydeen waxaanu nahay wadani iyo Xirsi. Laakiin in golayaasha ummaddu ka doodayso ay mushkiladaasi soo gasho maaha. Annagu ka deegaan ahaan aragtidoodii ka duwan ma aha ummadda kale ee Somaliland inay la soo dhex galaan oo ay yidhaahdaan maya tanaa saxa. Mudaharaadkaasi wuxuu waajib ku yahay inay Suldaan Guuleed, guddida Habar Jeclo, beelweyntii Ceel Afweyn ku shirtay iyo deegaanada, laakiin waajibku ma aha ummadda kale aragtideeda dhiibanaysa in runtii dee lagu qasbo. Mudaharaadka ka socda Ceelaf Weyne isaguna odhanaya UCID iyo Wadani iyo ummadaanu ahayn, mu ahayn mid ummadda Somaliland khuseeyey, deegaanadaasu khuseeyey. Marka mar walba horta waxaan ka digayaa qofku inuu yidhaahdo muxuu ahaaye annagu deegaankan aanu kasoo jeednaa Ceel Afweyn, waxaanu nahay Kulmiye, annagu deegaankan Ceel Afweyn baanu kasoo jeednaa, waxaanu nahay Wadani. Kala dhaceen waxaanu aaminsanay oo shakhsi iyo sheekh iyo shariif baanu aaminsanay haddaanu nahay ummaddii Somaliland, wixii diidan aragtida Ceel Afweyn iyo go'aanadii beeshaa ka soo baxay dan iyo duco inaan beeshaa wax kaloo aanay iyagu wadan aan ku jujuubo, waxay wataan aan idhaahdo iyagu ma wataan. Marka shacbiyadda dhinac walba u kala jeeda way yaraanaysa aragtidoodu, laakiin waxaan idinka cudur daaranayaa mushkiladaha deegaanada iyo ardaayada inaydaan la iman golayaasha qaranka. Waan ka baxay.
War laba su-aalood baan kala weydiin lahaa, midna caaqilkan weydiin lahaa, midna garaad. Horta caaqilkan ka horeynayaa arrintaa Kulmiye. Horta dee habeenkii horena waan kuu sheego, waan kaaga yara aragti duwanay baan kugu yidhi caaqil. Dee waxaanay ka mid tahay danta iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha siyaasadda ayuunbay ka mid tahay. Caaqilo, waxaa lagu soo celceliyaa, su-aashaasaan doonaya inaad caawa iga qanciso. Waxaa lagu soo celceliyaa Maxamed Kaahin reerkiisu cod may siinin, Xirsi Cali Xaaji Xasan dee Habar Jeclo cod may siinin Wadani berigii.
Ha ilaawin, laakiin 5 milyan buu dhiibee. Ina Kaahin hadduu 5 milyan malaa u dhiibi lahaa beeshaa dee ama way diidi lahayn ama way yeeli lahayn. Waan ka baxay marka.
Taasina waa mid kalaad caawa la timiyo, waynu weydiin doonaa. Qolooyinka Habar Jeclaynu weydiin doonaa. Waxaan leenahay 5-ta milyoonka ahin dhiibaya. Marka Xirsi iikaadi, marka Xirsi isagoon cod reerkiisa siinin baynu guddoomiye.
Dahabshiil baa lahaayoo ilmaabti haayeen, marka waa wadana laga iibsaday xisbiga.
Iikaadi waay, caaqilku meel uu ka baxa ma waaye. War marka marka inanka in maxaaday dee reerkiisa cod isagoo aanay siinin, Xirsiba isagoo aanay siin baa guddoomiye laga dhigay. Marka ina Kaahin iyo Xirsi maxay ku kala duwan yihiin weeyaan su-aashaydu. Garaadna waxaan weydiinayaa su-aal labaad oo isaguna hadhow uu ka jawaabi doono caaqilka kadib. Maalmahan oo dhan waxaa laisku haystaa arrimihii doorashooyinka. Diiwaangelintii xisbiga Kaaha laga guura buu yidhi, waa wax jira maahe. Marka diiwaangelintaa laga guurayo ee uu xisbiga Kaaha laga guuro markuu leeyahay waa xaaraan, miyaan la is odhan karin marka wixii soo baxayba xaaraan bay kusoo baxeen, oo Kaha laftiisu xitaa xaaraan buu kusoo baxay? Su-aashaana aadaa iga jawaabi doona, waana ka baxay. Aadna waan kuu salaamay, caaqil.
Mar walba qaranka qaladaad way jiraan, laakiin doorkii dhowtalo qaladaadku aad buu u badnaa. Marka xaaraan iyo xalaalna dee waxaynu u deynaynaa culimada, sharci iyo sharci darrana maxkamadda. Kaahin iyo maxay ku kala duwan yihiin? Kaahin beeshiisu muxuu ahaayey dee cod maysiin oo waa tii Ceelafweyn ku jirtay go-aanka gaadhay. Ninka la yidhaahdo Xirsina beeshiisa cod maysiin, laakiin Garxajis markaanu dhaqaale ka weynay khasnada annagaa fadhine 5 milyan baan dee Dahabshiil ka qaaday ilmaabtiyiin. Marka dee dadkuna waxay kusoo baxaan un dhaqaale ama cod. Marka codkana Garxajis baanu ka raadinay ummadda kale Somaliland, dhaqaalihiina Dahabshiil baanu ka qaadnay 5 milyan oo yani 2017 markii la dhacay khasnadu way marnayd. Garxajiskuna way cadhoodeen oo mar labaad xoolihii way bixin waayeen, caare iyo jabhaday u jeesteen. Xisbigii oo basaarasan oon is eegayna hareeraha ayuu inankan Dahabshiil yimi, waana ilmaabtay, isagaana Hindiya u dirsaday. Deetana 5 milyan ma qaadanaysaan? Guddi 33 oo Khadar Ambasador ku jira Cirro u tegey, iyagiina waa lasoo khasiisiyey. Waxa layidhi miyaa 5 milyan haysaan? Maya, iska baxa haddaba. Iyana way cadhoodeen. Marka haddii dee uu Kaahin leeyahay xisbigii waan soo iibsado, 5 milyan baa layga soo siistay, ciddii ka siistay rasiidhada hayna tuso. Hadduu leeyahay beeshii baan wataana, taana de waxaynu isweydiinayno tagaraadkuna saa ka jawaab.
Doono sii socda marba dhinac u socda baan ahee taageero saxoo xitaa ma yihi qof xubin ka haya ama xusbiga matela ama shaqaba kule, nin miskiina baan iska ahayo meelahan biraha bulshada iska jooga. Hase ahaatee waa ka jawaabaya. Maadaama ka hadday afkeedii ku adimadiina ku yara hadlayo de aniga dee isu soo duway. Adeero, maanu odhan waa xaaraan diiwaangelintii hore, laakiin waxaanu nidhi way daashay, way dhaaftay intii taa la isticmaali lahaa sidii dhaqankayno ahayd. Mid baan qaadanba, mid baa hurday, mid baa dalka dib ugu soo laabtay, intii kaambayutaradaa daashay, sawiradii baa wada boodh yeesho iswada bedelo, waa kamaradii way daashay berigii hore. Waxay u baahan yihiin maadaamay baali tahay in la bedelo dalka diiwaangelin dhammaystiran oo nadiifa laga qabto, laakiin inaad
Madaxweynenimada looga guuro oo tan golaha baarlamaanka sidaa lagula galo aad kula qaadato labada xisbiyo kala aragti la noqoto si aanay doorashooyinka dib ugu dhicin, mise xisbigiina aan u diyaarsanayn doorasho oo doonaya inaysan soo dhisaan oo muddo kordhin?
Isaga waxaa lagaga bedeshay in loo sii daayo ogolaansho sharci darra ah oo ururada laga soo deyniyey. Dabeedna saasay ku aqbaleen diiwaangelinta iyagu ay dowladdu rabto, oo waxaa lagu hayaa, ii sheeg, black mail oo kalaa lagu hayaa.
Oo dad bay noqdeen dead moodo in xog laga hayo leeyahay halkan aanu idiin sii deynina, halkan aanu idinku aqbala. Markii horeba way nala socdeen, mar dhexe meel dhexe istaageen, anagu bartii baanu taaganna. Laakiin soo weydii kuwiis waxaa bedelay intaasoo jeer. Marka diiwaangelinta hadal wuxuu ku dhan yahay, haddaad dhegaleedahay Morisow, laba doorasho marka lagu galo diiwaangelinta weligeedba waa la bedeli jiray, maantana waa sidii uun. Wax isbedeliya wax xaaraana midna ma jire. Diiwaangelintu baynu casriyeynayna, casrigun bay la socotaa sidii aynu awalba u casriyeyn jirnay. Wasalaamu calaykum.
Waa sax, aad iyo aad baad u mahadsantahay Garaad. Waxaynu horta yaro galnay arrimo la xidhiidha doorashooyinka oo dee aynu aan hadda topiga aynu ku soconno ka yara baxsan, laakiin dhinac ka soo gelaya. Dalka waxaynu aragnaa in uu ku jiro maanta marxalad aad u adag oo u baahan badbaado. Waxyaabaha aynu ka doodaynana waxaa ka mid ah in la address gareeyo ama la sheego dhibaatooyinka yaalla, gaar ahaan hadda xaaladaha ka taagan galbeedka Somaliland oo magaalada Booramana dad lagu laayey, weliba iyadoo dadka lagu laayay haddana hub la dul haysta meeshaasi, xukuumadduna ay leedahay dadkii deegaankaa deganaa hubka idinku ma qaadan kartaan, ama hub lagu soo saarayba wareegto loo soo saaray ah inaan hub qaadan karin. Qodobkaasi waa kaasi. Xalka oo ah maxaa looga gudbi inu doonaynaa inaynu ku soconno. Mar horta Ibraahim Caydiid waxaan weydiinaya intaanaynu halkaa uga gudbin arrinta maanta dhacday ee ah in Allah raxmee aaskii Professor Mu'min oo Ingiriiska laga qaaday oo halkaa lagu aasay magaalada, oo ahaa dadkii qayb ka qoray ama wax ka qoray siyaasadda xisbiga Kulmiye, halkaa lagu aasay. Madax badan baa ka hadashay oo uu ku jira madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga wuu ka tirsan yahay Muuse Bixi, waana oday xisbi. Laguma soo hadal qaadin pagekii ama meeshii xisbiga uu lahaa. Beddelkeeda waxaa la soo geliyey madax kale oo ay ka mid yihiin wasiirkii madaxtooyada. Dadku way ka cadhoodeen, falcelimo badan baa ka timiday, waa laga saaray. Ibraahimow, adiga arrintaasi waad maqashaan malaynaya. Sawir noocee xisbiga ka bixinaysa ama adiga aragtidaadu maxay kuula muuqataa ay ka turjumaysaa in meeshan xisbigan iyo maaragtay iyo website webkiisa ama webpagekiisa ama Facebookiisa noocuu yahay?
Horta waan arkay. Ilaahay horta Ilaahay u naxariisto Professor Mawliid Bristol idinku baanu sheekaysan cabaar subar isku nimi maalin. Ilaahay baan ugu baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samiriye baan ka maha markii ugu horreysay sidan
Codka gogo'aya Ibraahim, codka.
Ka hadlay maxay noqday lama soo gelin hadalkiisi. Ma lay maqlaa? Halo?
Hadda wuu dhaama, ha lagu maqlaya, ha hadda.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya.
Maya.
Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Maaha markii koowaad baan nidhi ee page-ka xisbiga Kulmiye ee la meeshii aad u soo halgantay dhan kale dalkii loo wadaa ee uu yidhi hadalkiisii maalinta.
Qadka kaa xun Ibraahim, qadka kaa xun.
Lama soo gelin page-ka iyadoo la raali gelin. Hadda ma lay maqlaa?
Qabqabsoomaya, u istaagtaagaya codka.
Hello?
Codka wuu istaagtaagaya, laakiin ku soco bal hadda inuu isbedelay iminka.
Ha. Bal aan ku
Waa lagu maqlaya, ku soco. Waa lagu maqlaya, ku soco.
Weli hadda wuu istaagtaagaya, wuu isira taagtaagaya.
Markii koowaad ee maxay tahay sidoo kale ay ku dhacdo oo
Ibraahim oo khadka kaa xun, khadka kaa xun ee hagaaji. Waynu ku soo noqon doonaa Ibraahim intuu khadku hagaagayo. Waxaanu ku socon doonaa Liibaan ayaan waxaan weydiin doonaa xaaladda hadda ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland. Horena wakhti yar ka horna waa sharaxday in gees kasta hub lala fadhiyo, marxaladuhu ay adag yihiin. Hadda arrinta Boorama waa arrinta ugu xasaasan iminka. Waa dadba halkaa lagu laayey, dad shacabaa lagu laayey, dhib baa loogu geystay. Haddana halkii halka laga gaadhi lahaa guddi baa laydiin magacaabay baa layidhi. Markaa bal guddidaasi maxay keeni kartaa? Xaaladdu markay nooca noqoto maxaad isleedahay way ka soo bixi doonaan? Xalkuna muxuu noqon karaa baad isleedahay?
Guddidu waayo, yay baadhayaan, yay waxa weeye yaa laga baadhaya? Waa su-aalaha la isweydiiyo. Ummad marka guddi la saaro waa independent baa la yidhaha investigation, wixii dhacay kasoo xaalad bixi. Wasiirkii amuuraha gudaha ee yidhi lagu qaban maayo ayaa la baadhaya. Ma Cabdiraxmaankii ayaan la u dhiibay waa lagu qabanaya ayaa la baadhaya? Waxaa la baadhayaa cirihii labadaba faray. Waxaa la baadhaya cirihii isaga gooni u soo istaagay, go-aanka qaatay ee yidhi lagu qaban maayo.
Waar baalka shaashadda garaaca wuu yaro cuslaanayaa ee saasaan loo maqlayn.
Dadweynaha hoosta jooga oo shaashada noo garaaca ilaa 200 ku tuura, waa yar adag yahay.
Ma waxaa la baarayaa in ciidan militariya la geliyo shacab sifiliyana wadhafsita? Haddii shalay ciidan militariya la geliyey Laascaanood, 50 ciidan Gorgor iyo Harimacada ka dagaalamayay iyo maamulada Soomaaliya iyo dowladda shisheeye. Ciidanka militariga waxaa loogu talagalay inay militari ka hortagaan, inay waraf ka hortagaan looguma talagelin. Yaa la baaraya? Ma commander of chiefka, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guud ee Cabdiraxmaan, inuu ciidamada militariga amar ku bixiyey? Waxaa la baarayaa yaa laga baaraya, yaa loo baaraya? Cidda baaraysa waa dowladdii, waa wasiirkii amuuraha gudaha, waa wasaaraddii gaashaandhigga. Baaritaan umay baahnayn, waxay u baahnayd xallin khilaafaad, waxay u baahnayd aqbalaad. Waa ayaan daradii shalay dhacday ee layidhi jin baa xagga sare idiin fuulay oo idin tooganayay, iyadoo fiidiyoyadii la duubaya carruurta ay daawanayaan reer Boorama, in ciidankeeni militariga amar lagu siinayo inay jilba joogsadaan, carruurtana toogtaan. Waa insult to injury, waa nabaradii yaallay oo milix lagu xoqayo. Waa xanuun waxay ku tahay ciddii carruurta iyo meydka iyo dhaawaca iyo dhimashadu ay dul taallay. Waa talaxumadii shalay haa lahayd ee maya lahayd ee haa lahayd ee maya lahayd oo lagu daray talaxumo kale. Haba la dooro guddiye, siday ku dhacday guddidii in laga dhigo isla dowladdii dadkii haa iyo mayada iyagu la wareegayay? Waa talaxumo kale. Eeg, haddii la isweydiinayo yacni iyay siday dhimashada 38-ka ciidan militariya aan geliyaan oo madaxweynaha siday ku dhacday, de waxa la isweydiin kara maaha madaxweyne, waxay ku dhacday haa iyo mayadaadii. Marka horta meesha baaritaan ma yaalle, wixii dhacay waa wax cad. Waxaan u arkaa un mas-uulad ka galgalasho, waxaan u arkaa un inaan nabaradii la geystay aan dhaymo loo haynin. Haddii wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cabdiraxmaan damageka ninka geystay weeye, talaxumadiisaanay arrintani ku dhacday, waana madaxweynihii qaranka, waa commander of chiefka, mas-uuliyad baa la saaray. Arrinta ugu muhiimsani waxay ahayd inuu magtii mas-uuliyaddeeda qaato, dhaawacii dibadda u kala diro, beelaha isu hanjabaya kala dhexdhexaadiyo, mas-uuliyaddana dhakada saarto. Laakiin gacmaha diig ku jirto haddaad tidhahdo waan dhaqdhaqayaa, dee waxa weeye dhulkaad socotayba waxa weeye gacmihii waa ku sii daayeen dhiiggii, waa lagu raacaya, waana red handed.
Marka waxaan u arkaa un mas-uuliyad ka galgalasho, eedda cid kala sii, ha lagaa duwo. Dee wax weeye cadceedna sacab laguma qarin karo. Marka waa ayaan darro dhacday, waana talaxumadii hore oo madaxweynuhu hore ugu geystay. Run ahaantiina shacbiga gobolka deegaanka waxay ku noqotuun xajiin iyo xasaasiyad la sii wado, waana aad baanay uga gadoodeen. Laba midib way ka gadoobeen. Hubka dhiga horta, hubka dhiga dee maxay kugu aamineenba? Adaaba toogtay. Midda labaad dee waa loo soo hanjabay oo xadadkaa looga soo hanjabay oo deegaanadaa looga soo hanjabay oo nin dir dhaba fadhiya u hanjabay oo amarkiisa la qaato oo beeshiisu Geeska Afrika ay degantay. Ma kii miyaad xalisay? Beelii ma nabad baad dhex dhigtay? Miyaad tidhi ciidan qaran baa idin ilaalinaya oo aad xuduuddii dhigtay oo tidhi kaalaya? Miyaad iyagii u yeedho tiri qoryihiina soo qaato aan idin qarameeyo, qaranka ka mid noqda? Kuwii kale xaggaa ka soo tallaabay inaad tiri joogsada, kuwii kale u hanjabaya gudaha ku jirayna aad tiri ciidanka ku biira, idinkana gogol baa laydin dhigaya? Maya, laakiin guddaa la saaray, guddaa la saaray, guddaa la saaray. Waxaan filayaa un dee guddidii caqligalka ahayd Axmed Siiraayuun buu koobi gareeyey. Madaxweynuhu intay garanaysay way dhaaftay. Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay Galgari. Waa kii Siiraayo odhan jiray waxbaan guddi u saaray. Siiraayo mushkiladuu sameeyey guddi umuu saari jirin, mushkilad timi oo bilow ah oo banaanka ka timi ayuu guddi u saari jiray arrimaha qaranka. Marka madaxweynuhu dee waxaan filayaa un inuu filinkii Siiraayuun yiri colka waraf ma lagu dayay, laakiin dee taasina mas-uuliyaddii ka riixi mayso in wax weeye iyo mayadiisii dadkani ku dhinteen ka riixi mayso. Mas-uuliyad darradii meesha way dhaaftay, cid la talisana maba ogolaa. Waan ka baxay.
Siinaynaa muxuu ahaa? Ku soco. Yaad hadli.
Horta anigu yarun baan ku soconayaa, igana raali ah.
Morisow, yarsu golaalo. Hibo inantaay u qorantay may hadlin. Hibay hadal, hibay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Waan araaranayaa. Su-aal waxaan weydiin doonaa Liibaan, marka isagoo ha ii dambeeyo. Dee Ibraahim waxaan u malaynayaa weli muu soo geline. Haddaan anaguna faalladan wax ku darsado.
Waa ku jira, waa ku jira.
Haa, haye walaal. Dowladdan laleeyahay waa dowlad. Ilaahay baa marka horeba dadka kala abuuray, hoggaankan Ilahay dadka u kala dhaliyaa. Ciro isagoon dowladba noqon ayaynu arkaynay tallaabooyinkiisii. Marka waxa weeyaan iga joog qofkaasoo. Marka waxa weeyaan ciridka rarkay baa la yidhi kama soo jeedaan. Cabdiraxmaan Ciro muu maaragtay u qalmayn in la sharaxo ama madaxweyne laga dhigo. Wuxuu xataa saansaankiisii ugu horreeyey waxay ahayd ninkii dhammaayee wadanka keenay ee xisbigiisii ka mid noqday buu ka dhex toosay. Aakhirkan waa kii xisbigiisii sadqeeyey. Marka dhaqankaasu kolka horeba iska lahaa. Su-aashan Liibaan weydiinaya waxa weeyaan, hay tuurin, waayo dee wax wanaagsan in dooda la isdhegeysto oo wax la isyaabo kuma caayayo, laakiin dee xaqiiqada marka laga hadlayo dadka way dhibtaa. Ninkii ugu weynaa baad ahayd adu ee Cabdiraxmaan madaxa ku sitay, aqoon darrana kaamay ahayn, waanad arkaysay siduu ahaa ee halkaa maanta saaray. Miyaanay ceeb kugu ahayn inaad maanta haddana soo jeedsato tiraahdo isagii baan la culoobayaa? Qofku khaladku wuu kasoo noqon karaa, laakiin colaadda inta leeg haddana aad isagii 180 degree aad isrogayso eed leedahay isagii baan, miyaanay ceeb kugu ahayn?
Miyaanay ceeb ahayn? Waayo, waad mahadsantay, waan ku garta. Horta qodobka koowaad waxa weeye
Maan dhamaysanay, sug, ha iga boobine.
Tema lecture baad ii jeedin waay.
Xamil, xamil, taasi waa taa. Ma hadlaa?
Yaa dhamaysa hadalkaaga.
Haa, su-aashaadu waa taa adiga.
Ku soco, ku soco.
Waayo, haddaba aan kaaga jawaabo su-aasha.
Markaad walaal wax kasta samaysay ee ilaa Eed xataa candhuuf ka buuxisay screenka aad hol fadhido maanta inaad haddana anaga cumaamada soo xidhato, dee wax la aqbali kara maaha. Qofku wuu toobad keeni karaa, halkaasa iska fadhiiso, waayo waxaan kaa qorayaaba ma jirto.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee tani su-aal maaha, waa weerar.
Dee sug.
Inaad inaga daa shaqsi wararkaada.
Dee tani su-aal maaha, waa weerar.
Maya.
Waanad weerari kartaa.
Xamide Waa waxaad samaysay.
Horta i yari dhegeyso.
Waayo ninkanaad maanta ka cabanaysa adaa madaxa ku sitay oo noo keenay.
Waad weerari kartaa. Dee waad weerari, dee yari dhegeyso.
Muudka gal inaadeer eeg.
Eeg, tani waa weerar.
Muud maaha.
Waad weerari kartaa, live baad ii soo
Muud maaha.
Keliya su-aashaada si ixtiraam loo dhiibay inaadeer.
geli. Maya, aan in yar horta yaraan ku daro. Qofku xaq buu leeyahay in la weeraro. Nin public figure aanay banaanada jooga, malaayiin baa life gala, waa caadi, waa la ogoliyey qofkii weeraraa. Laakiin meelaan dood iyo dee su'aala u soo galay oon aragtidii qaranka ka dhiibanayno, dee ma aha in laga mudaharaado. Eeg, anigu nin mucaafid iyo mucaarid baa lebaanay, horena waanu lahaa, gadaalna waan ka yeelanaya. Laakiin in dee laga mudaharaado goobaha aan joogo, dee iminka dad badan ka waaninayo lahaa qofkii mudaharaadayo meesha doonto ka mudaharaad. Anigu shalay waxa aan sameeyey, nin qabyeelista baan ahaa weyn oo qabyaalada ku faana, kursi ku raadiyey. Hadday reer Sheekh Isxaaq qabyaaladu dembi ku tahayna, gidigeenina wada xidha, ahlan wa sahlan. Marka anigu professor qabyaalada kasoo qalanjabiyey baanay, xaal ka siin maayo inaan jaamacaddaa soo galay cidna. Qof waliba maalin buu qalan jabiyaa. Wax allaale wixii aan soo sameeyeyna cid aan xaal ka siinayaa ma jirto, waayo cid baba ma dhibin, annagaa u leh iyo waa marka yagii iyo ka baneeyay ahayd. Taasina sax bay ahayd. Hadday shalay ku dhibtay, am sorry, dukaan macmacaanlaa ma haysto. Ciday maanta dhibaysana dukaan macmacaanlaa ma iibiyo. Laakiin aragtida koowaad ee meesha taalla waxa weeye mar walba danta qaranka. Shalayna sax baan ahaa, maantana sax baan ahay. Shalayna siday sax ila arkaysun baan wuxuu waday, maantana siday sax wax ila arkaysay. Haddaad mudaharaadaysana inaad dee lifeka qof waliba badhad bule mobile baad leedahay, ka mudaharaad. Haddaad su-aal qabtana, ahlan wasahlan.
Taydii kaleed iga dhex gashayna waxa weeyaan mujaahidka Maxamed Kaahin. Waan ka xumahay horta. Laakiinse waxaan jeclay maadaama uu noloshiisii oo dhan ina siiyey, bal in jaanis la siiyo oon lagu degdegin, waayo nin culus buu ahaa, nin wadankan usoo halgamay oo gashaday xoog buu ahaa iyo de caqliba gashaday buu ahaa. Maanta inuu heerkaa isna gaadho, bal horta anagu waxaan lacagta loo yaro dhiga baan leeyahay oo yaan madaragtay imika lagu bilaabin, laakiinse maaha dee tallaabo qurux badan, waxse ku kalifayna ma garanayno. Intaasaan idinkaga baxaya waaye.
Maxamed Kaahin Axmed ixtiraam baa loo hayaa, sharaf baa loo hayaa, shakhsiyan anigu waanu hayaa, waa nin qiyam ku leh oo taariikhda Islaam qayb weyn ka soo noqday. Laakiin siyaasadda marka la falanqaynayo, dee macnaheedu maaha Faysal Cali Xuseen baa aniga halkan ii fadhiyo in adeerkaya. Shalay dee Faysal oo fadhiisa baan idhi Cirow fuul, sidaasumaan u arkay siyaasadda. Markaa in adeer mataqaana nin dhamalaadan aan ahaa oo Faysal Cali Xuseen dad ugu xiga. Marka dee haddii uu Faysal yidhi tayadaa soconaysa, Cirana uu dhaganugle dhegta wax loogu sheegayay, labada waxaan isiri dictatorka ninka dhegta wax ugu sheegaysaa dhaamee, malaa kanaad wax dhex marsan kartaa oo dee aad aragtidaada u dhiibi kartaa. Dadka badankooduna saasun bay is yidhaahdeen. Marka dadku xaq bay u leeyihiin in ay aragtida siyaasadeed mar walba ka hadlaan. Maxamuudna ina Kaahinna runtii dee wuxuu yidhi Cira waa Soomaali weyn, Cira waa faqash. Shalay Faadimo Siciid wuxuu ku lahaa Cira waxa weeye xisbigii waxa naga doorateen Soomaali weyn. Wuxuu yidhi argagixisu ahaayo dad baan xidhxidhay oo yacni dembi weyn oo kubra qaranka laga galay. Dee maanta maxaa ka fadhiisiiyey? Eeg, waa arrinta lala yaabayey. Adigu tii shalay baad anigay weydiinaysaa, bal ina Kaahino oo madaxweyne u sharaxan oo Kulmiyo doonaya inuu loo ordo, dee maxaa ku kalifay maanta inuu Cirihii ag fadhiyo? Eeg, taas muu dadku isweydiinaya. Mana aha arrimo qabiileed, reereed. Adeerna haddii la ilaalinayo, dee aniga Cirina waa nin Garxajisa, Faysalla adeerkay buu ahaa, laakiin siyaasadda qaranka ayuun baynu mar walba dul taaganay.
Haye, eeg, qarankunbaa wax kasta ka weyn. Wax kasta iyo ujeedo kastood leedahay qaranku inuu number one noqdo weeyaan. Dad badan taasaan isku haysanaa. Kanaa xiga ma aha, kanaan doonayaa ma aha. Qaranku wixii uu ku tumayay wayna dib uga joogsataa adigu naftiga naftaada. Ka kale ee aad arkaysa ee duminayana waa inaad ka qabataa.
Bal shaashadda horta yara garaaca, baalku yara cuslaaday. Run iyo raad. Bal dadku markaad jaanis siiso, dad badan baa sugaya, soo kala hor.
Jooga markaa dee shaashadda qaraaca, haddii kale nagu kala kaxeeya.
May kala hor, kala hor, kala hor, baasha kala hor.
Waxa weeyaan, ma la ismaqlaa horta? Mar dhowto waa la maqli waaye anuu hadlaye.
Sax.
Ma la ismaqlayaa?
Oo lagu maqlayaa.
Maqlayaan.
Ar Ibrahim, Ibrahim.
Waan ka xumay in la maqli waayo xagga netkaan maqlaya. Ha, yara kaadi, ninkaa mawjada yar istaarayo Moris, yara kaadi, mawjada yar jooji. Marka haddii la maqlayo waa sax.
Su-aashii markii hore la weydiiyey dee imika Siciid buu ahaayo. Siciid oo awal maxaad weydiisay? Waxaan ka jawaabay arrintii bay ahaa. Iminkaan gartay, haddaan gartay. Waxaad weydiisay maxay arrintii ka dhacday maanta pageka, maxay xisbiga Kulmiye baad weydiisay. Dee horta maaha markii koowaad, horey u dhacday. Hadalka guddoomiyaha ayaa maalintaa inantu ku muusanowday ee ay tiri Xamar, uu yidhi Xamar baa naga dooratee, ee uu dowladda Xamar ku sheegay, lama soo gelin hadalkiisa iyadoo la raali gelinayo dowladda iyo xukuumadda, lama soo gelin. Haddii Alla kugu roon yahay, maantana dee Khadar baa wajahadda taagnaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkina waa tii shalay aynu arkaynay in digreeta madaxweyne magacaabay. Marka dee waxa weye wixii aynu arkaynin markhaatun baa inoo dhacay. Waxa weeyaan dadku inoo kala socnaa. Waxaan aynu uga hadlaynaana waxa weeyaan dee Maxamed Kaahin Cira inoola meeqaa muu ahayn, niman isku miisaana may ahayn, niman isku taariikha may ahayn, niman isku meel inoo taagan may ahayn. Nin aynu ka filayna inuu waddankan badbaadiyo oo Xamartaa uu nimankan ku sheegaya ka badbaadiyaa buu ahaa. Dee ninkii caynka ahaa markuu hoos fadhiistay maanta in laga hadlay iyo in laga qayliyey iyo in badbaado loo baahan yahay iyo isagaba la badbaadiyo ayaa xaq baynu leenahay ka hadal. Ixtiraam buu inaga mudan yahay, flagaaday nagama mudna, taariikhdiisa ma xaqirayno haddii Alla kuu roon yahay. Marka waxa weeyaan dee pagekii marka maanta Khadar Dhukur la soo dhigay, qaar baa lahaa oo soka Muuseba salaamaya. Dee dadku wisa salaama, haddaan qofku ku salaamo oo iska soo horbaxdaan idinkoo siyaasiyiin oo isdilaya oo birta iska aslaya, dee haddaaba sida hablaha yarba la ishuruufila. Salaantu waa caadi oo la isa salaamaya, laakiin waxaa ceeba pagekii xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ahaa in Khadar Dhukur uu noqdo oo kii uu madaxweyne guddoomiyaha Xamar ku sheegayay ah ee aynu naqaanay ah in isagii magaranaysa oo kasoo dhex muuqdo, ayaguna xagga dambe ay istaagaan oo isagii laynoo xayeysiiyo ayaa wax la qaadan kari waaye ah. Waxaana inoo dhacay markhaatiun wixii aynu sheegaynay baa inoo dhacay. Wanagii idiin sheegaya xogtaan idin siinaya in ahayd inanka yare la yidhaahdo Iidle ee madaxtooyada jooga ina Siraadle ninka guddoomiyaha ururada iyo xisbiyada wuu yeedhay, amarna wuu siiyey, lacagna wuu siiyey. Annagaa meeshaa noo hay buu kuyi, kor hay xisbiga, nimankaana amarkooda qaado. Dadku waxba iskuma seegana. Ama iskuul baa la yidhi meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Haddaba ma suuro gelaysaa baa dee saxa. Waxa la isugu yahay dowlad iyo xisbiyo iyo maxayday magacyadaynu samaysanay, dee qawaaniin baa la isugu yahay. Haddii qawaaniintii la laabo, dee waa lagula laabaya, iyay ka xumaanaysa markaa iyadoo Boorama qiiqaysa. Haddii Hargeysana beritoo la qiiqdo, dee iyay ka xumaanaysaa. Ninkii guriga quraaradaa ku jira isagu madaxtooyada fadhiyey, hadduu isagu dadkii kicinayo, ma wuxuu u haystaa maalintii hore ee la yidhi soo baxa ee Xawaadle loo soo baxee dadku ka caqliga batay in laga caqli badanayo maanta? Saasuu haystaa. Noqon maysa haddiina bixisiriga afuufo beritoole waa lasugu imanayaa maxay madaxtooyadii xafiiska Kulmiyaba qiiqaas xidhaya. Waxaa markaa aanu leenahay ka hortaga oo sharci ku soo dabaala. Haa iyo maya baa ka soo baxday xafiiskii xisbiyada iyo ururada, haa iyo maya ka soo wada baxday. Labadii warqadood baanu haynaa. Waxa dhex galayna waa xukuumaddii, waxa nimankii odayaashaa dhex fadhiistayna waa xukuumaddii. Meeshay Xamar inoogu sheegaya bay dhex fadhiyaan. Dee ma qaadan karno, ma yeelayno. Ummaddana kor baan ula hadlaynaa weliba. Waa ka baxay.
Anaa yara qaadanaya Ibraahimna waa salaamay.
Yara sug, yara sug. Salaamu calaykum. Waxa weyn Maya.
Walaal, dee anaa layga qaaday Hadalkii.
Waxbaan maya, anigu waxbaan sheegaya. Anigu wax qofkii hadla, qof walba markuu hadlo, because requestka dad badan baa ku jira, hala dejiyo, qof kale hala soo kursi.
Boos baa bannaan bay soo saaran.
Ma intaan baan lahaa anu intaan baan lahaa, maadaama admiga hayo ay la haysa run iyo raad. Qof walba markuu hadlo waa inuu markuu dhammaysto la dejiyo, because dad badan baa requestka ku jira. Intaan baan
Dhib ma laha, waan uga tegi doonaa, waa caadi. Anigu horta in yaroo comment un baan bixinayaa. Su-aaliyaan weydiinayana waan weydiiyey dadka. Midna garaadkaan weydiiyey, midna caaqilka. Laakiin anigu wuxuu yidhi hashu maankayga gade mamaasaar bay liqday. Qof walbana ra'yigiisa iyo dee aragtidiisa meeshan baraha bulshada la joogaa waa xor. Qof walina de wuxuu aaminsan yahay wuu sheegi karaa, qof qof ra'yigiisa ku caburin karaana ma jiro. Horta yara araabaan dhiganayaayo Liibaan mar walba waxaa lagu soo celceliyaa, maxaa ahayday, shalay toole waxaad ahayd sidaa iyo sidaas, sidaan kugu aaminayna. Xirsi baa shalay toole Kulmiye ahaa.
Kaah baa, Xaashi baa ahaa, kuwo kale ahaa. Maalinba bahashu way isbedbedeshaa horta. Maalinba meeshii halkii aad shalay toolo ma joogtay ma joogaysid, waad ka guuraysaa.
War aaminaad may ahayne, waxaydun gabadha inanka hayn la socoto aragtidun dhiibanayso in yaro mudaharaad weydiiye ka socdo.
May taas Horta dhib ma laha.
Maya, aynu doodeennii Somaliland usoo noqono.
May mar walba maadaama afhayeenkaagii ay caaqil, mar walba su-aashaas way kugu badan tahay. Maadaamaad afhayeenkii qaranka ay
Hayo, qof dallun bay weydiiyey ahmiyadda ka socda.
Ha, markaa su-aashaas Liibaan ha laga daayo laleeyahay mar walba maxayday waxbaad ahayd shalay toole. Qofku maalinba anu shalay toole xukuumadda
Wareedhe Morisow, Morisow, pointigaaga u imow dee, mayka waan sugaynaa.
Pointigaan ku imanaya.
Haye Liibaan shalayna mucaarid unbaa, maantana waa mucaarid. Mucaaradadaaban isaga dhashay, hore uga socda.
War haa, war aniguba shalayba mucaarad baan, iminkana mucaaradkaasaan ku biirnay. Taas markan ka imaado, niyow, anigu horta arrintan Maxamed Kaahin Axmed waan idinkaga aragti duwana, waxaan idinkaga aragti duwanahay. Maxamed Kaahin labadan xisbiya kale laba guddoomiyey leeyihiin. Dee labadii kale guddoomiyaba cid ku dhegan oo Xirsi ku dhegan ma aragno, cid Maxamuud Xaashina ku dhegan ma aragno, le xisbigii ha laga wareejiyo. Anigu waxaan garan waayey hashu maankayga gadima maasaar bay liqday. Mujaahidku ma wuxuu noqday isagaa ugu jilicsanaaday miyaa? Mujaahidku ma isaga? Anigu waan yaabanay dhinac kasta, xitaa xalay keliga isla showra waxaan idhi ma ku sheega maxaa idhi mujaahidkan sababta waxaan loogu dhegan yahay. Xitaa waa anigii mar dhow tulo su-aal idi weydiiyay idinku yidhi maxaa idhi
Morisow, inaadan haddaan halkaa kaa yar saxo. Mujaahidka cidi kuma dhegana.
Inaadan muurka galde
Dhegayso, dhegayso, inaadan mujaahidka cidi kuma dhegana, shaqsi ataagna ma jira. Waxaa la falanqaynayaa siyaasadii xisbiga Kulmiye.
Haye, mede waa xisbiga Kulmiye.
Mujaahidkuna waa guddoomiyaha xisbiga weeye, marka waa dee isagay noqonaysaa ma garanaysaa hawshii xisbiga ka dhacda.
Marka Eeg, me su-aasheedu waxa weeyaan, haddii Kaahin xisbiga laga wareejinayo cid kale loo dhiibayo, Xirsina ha laga wareejiyo, Xaashina ha laga wareejiyo, markaa saddexda nin ha sinmaan. Dee haddii kale saddexdaa nin baa meesha tartamayo siduu madaxweynuhu afkiisa ka sheegay.
Waar horta dee waryaadhaheen, dee mujaahid Musabixiba waa mujaahid, waa aragtida dhinaca kale ka fadhiya, dalkoo dhanna waa mujaahid.
Caaqilka
Maya, in yar aan intaa idinku daro, dalkoo dhanna waa mujaahid.
Waa bal Horta dhegaysta niyahow.
Maxaa idinka siiya? Hore u socda.
War horta maykan bal suga, maykan aan isku ixtiraamo.
Siyaasaduna mujaahid ma taqaano, oo imaam masaajid ma taqaano, oo qof meel kala fadhiya ma taqaano, oo mid meel ordaya ma taqaano.
Wareere,
War dee doctor gal caaqilka yar.
Bal mayka aan isku Waar geli niyow, dee wax isku mid aad ku soo celcelinaysaa in adeer Morisow.
Hay, waan ka baxaya.
Ilaa maanta.
Sugdee, marka anigu waxaan kaga baxaya dee hareeraha iga yaacin, caaqilka iga soo dhex galo. Dee caaqilkana anigu waan uga aamusaa markuu soo baxo, muudhkaan ka galaa. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya waar xitaa caaqilkana waan u sheegaya anigoo ah afyeenkiisii, waar ama saddexdii nin de aynu wada bedelno ku xisbiyadii ka wada qaadno, ama dee Kaahinkan aynu gaar leenahay xisbigaas maxayday cid cusub ha loo sameeyo, waa sidan iyo sidan, dee haynu ka dayno. Anigu waana ka baxay, waana aragtidayda.
Adigu kaa hindaa baad leedahay, waad mahadsantahay, Cirro iska
Horta in yar Horta in yar baan odhanayaa, aad baan idiin salaamaya dadka qolka ku jira dhammaantiin. Iyo horta TikTok lagama bedelo madaxda xisbiga Kulmiye, lagamana keeno. Dadka aan Kulmiyaba ahayne dee ma garanaysaa jimca raacuna, iyagu dee waxay doonaan ha iska yidhaahdaan, laakiin annaga macno badan nooma sameynaan dad iska jimca raac oo dhowaan soo galay. Xisbigani wuxuu leeyahay waa la dhaliili karaa waana la bedeli karaa, laakiin shuruuc loo mara buu leeyahay iyo meel lagu bedelo. Waxa weeyaan beej baa wax lagu soo qoray, dabadeetana guddoomiyaha xisbigaa lagu eedaynaya. Maaha wax loojiga iyo wax xisbiga Kulmiye ee dhaqan u ahaa toona.
Maya, adiga adiga Saanu kuu fahno, adigu ma waxaad leedahay Kaahin baa saxsan mise bahweynta kale?
Bahweyn anigu dee waxaanaad kale anigu maba fahansaniba waxaanaad leedahay bahweynta kale iyo bahweynta kale waa
Dee la ishuursanaan maaye, riwaayadda inaga daaya. War ma ina Kaahinka anigu horta waxaanayba iska daa, doodu Liibaan maaha, dooda Somaliland baa laga hadlaya.
Dee adigu horta maya, adigu Liibaano, adigu Liibaano maya adigu goormaadna soo gashay horta?
Dee waa xisbi qaran. Eeg, goormay Dee goormay Kaahin iyo Muuse kala tegeen?
Maya, horta adigu goormaadna soo gashay?
War dadkani miyay waalan
Maya, adigu adigu inaad maanta adigu maanta inaad ummadda reer Somaliland
Dee naga daaya habar jeclanimadoo, miyaynu qaranka ka doodnaa mise wixiiba habar jeclaynu ka dhignaa? Ilaa diintuba habar jecla maahe. Waa maxay? Eeg, haddaynu wixiiba habar jecla ka dhigna meeshu Gar Adag maaha, Somaliland baa ka doodaysaa. UCID maaha, Garxajis maaha, Habar Awal maaha, waa xisbiye qaran. Laakiin habar jecla inay tiraahdo beri baanu Kulmiye ahaan jirnay, anaba beri baanu Wadani ahaan jirnay, maxaa ka qabanaysaan imika? Ciro kaag fadhidaan, muxuu ina Kaahin kaag fadhiya? Waa kii faqashta nagu sheegayay Soomaali weyntii. Ma jimca raac baa ina Kaahin? Muxuu maanta nagaag fadhiya haddaanu ku nidhaano? Ma caqligay gelaysaa? Shalay Liibaan buu xukuma, 5 sano igu xukumaye, muxuu maanta Ciro waag fadhiyaa? Miyeen wax la iibin kara miyay tahay? Bal dadweyne idinku dhegaysta.
Waxay reer Daahir iyo Habar Jecle iga iibinayaan. Hadalkana halkiisaa lagu tagaa. War reer Daahir iyo Habar Jeclow, xisbigu ma afduubnee. Haddaa reer Daahir leediin, afarta qof ee la socda uu Kaahin waa kaa. Laakiin annagu reer Daahir manihin, Habar Awal lama nihin, Garxajis baanu nahay. Xisbiguna waa xisbi qaran. Maxaa noo kin karina? Ma odhan karta in Cabdidheeraa kula jooga. Waxaa kula jooga Siciid Sulub, cid walbaa fadhida. Kaahin qaar dad baa la tegaya, Muuse dad baa la jooga, Ciro qaar Habar Waliya qaar Habar Jeclaa la jooga. Heeg, laakiin dadkan la xajujuubayo, aniga su-aashan imaba weydiin kartaan reer Daahir. Dadka Kaahin raacsan iyo tiim Kaahinow, ima weydiin kartaan su-aashanoo. Ninkii faqashta nagu sheegay ayaa hogaamiyahaygii faqashta ag fadhiya. Ninkii argagixisada nagu sheega, hogaamiyahayga argagixisada saaka amarka ka qaadanaya oo hay-adihii dowladdana u laaluushaya, qaarna guddoomiye loo magacaabaya. Markaa baasha inay wasakhadayba taa ku ogaada. Liibaanna haba weydiinina. Kaahin oo mujaahida ayaa saaka Ciraaq fadhiya oo shalay toole Faatime Siciid u jawaabayay. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, tan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu mujaahid ma taqaano. Hadday mujaahid taqaano, Musabixo madaxweyne qarankoo shalay tole mujaahidana dee halkaa qaar kama aflagaadeeyeen. Markaa siyaasaddu mujaahid ma laha, imaam ma laha, sheekh ma laha, tijaar ma laha, sheekh ma laha. Siyaasad baa la yidhaa. Ma siyaasadaynu falanqaynaa mise qabiilo cadhaysan baynu dhegaysanaa? Haddii la cadhaysay, anaba beri baanu cadhaysnay, laakiin buuraha laga mudaharaadaa.
Aan halkaa idinka soo yaro dhex galo. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ama saddex qodob halkan ku adkeeyo. Horta waxa weeyaan, martibaa meeshan joogta, muhiimiyadda meesha ku jirtaana waxa weeyaan in mawduuca laga hadlayo ugu horreyn number one la raaco. Mawduucaasi mar kale ayaan ku celinayaa. Mawduucaynu ka hadlaynaa waa inaynu address garayno ama aynu sheegno xaaladda dalka ee hadda uu ku jiro. Waa in si fiican loo sheegaa, ama deegaan ha ahaato oo dee dhibaatooyinka hadda deegaamada ama bari ama galbeed ka jira ha ahaato, iyo waxyaabaha politicalka siyaasadda ama asxaabta qaranka, iyo qodobka kale oo isaguna raacayo oo ah maxaa lagu xalinaya, xalku muxuu yahay? Ma qori baa lagu xalinaya? Ma nidaamka dimuqraadiga ee asxaabta qaranka lagu xalinaya? Waa inaynu doodaynu horta taa noqoto. Waa qodob. Qodobka kaleen meeshan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan, nimanka martida ee meesha jooga waxay diyaar u yihiin in su'aal related ku ah arrinka laga hadlayo ama topicga yaalla in wax laga weydiiyo. Lagama weydiin karo past wax jiray oo qofkaasi oo shakhsiyan ah, lagamana weydiin karo marxalad ka baxsan topicgan aynu hadda ku jirno, waayo wakhtigii bay naga dilaysaa. Munaasib maaha, dadkuna diyaaru maaha arrintaasi, waayo issue baynu u soo galnay. Sababtaynu u soo galnay halkan entertainment maaha. Waxaynu u soo galnay mushkilad ayaa dalka haysata, qaran baynu ka hadlaynaa. Mushkiladdaasi waa mushkilad saamayn ku leh jiritaankeenna. Waxaynu ku soo tabacnay nolosheennii, wixii aynu muddada dheer u soo halgamaynay ee guryaheenna aynu uga qaxnay ee dhibaatadu inoo soo gaadhay, aynu dib ula soo noqonnay oo burburaya oo horteenna ku burburaynu daawanayna. Sidee loo xallin karaaba maanta aynu u baahannahay? Issuega laga hadlaya waa kaasi. Marka arrin shakhsiya uma baahnin oo qof la weydiinayo, su'aalahana lama weydiin karo aan munaasib ku ahayn ama topicgan aan related ku ahayn, uma baahnin. Waxaan la hadlayaa controlka raad iyo baan la hadlayaa iyo Khadraba. Cid kasta time siiya nimanka cidda su'aala weydiinaysa. Ibrahim iyo Liibaan waa alright, su'aalaha waa la weydiin karaa, they must be on the topic. Wixii ka baxsan out of topic meesha dee ka shaqayn mayso. Dad badan baa iyaguna sugaya oo chance raadinaya. Qofku markuu hadlo qasab maaha inuu halkan sii joogo, waa inuu degaa, dabadeedna si dadka kale chance loo siiyo, waayo waxbaa la kala faa'iidaya. Dadka soo fuulayana waxaan u sheegaynaa inay ku dhaqmaan nidaamka halkan ka jira, waayo xalay qas baa ka dhacay, waxaan loo baahnayn baa ka dhacay, wax dhegxumo ku ah meesha iyo dadkii waxaa sameeyeyba ayaa ka dhacay. Marka waan salaamay, intaasaan kusoo kordhinaya.
Hadli karaa abti? Asalaamu calaykum. Anu waxaan ka hadlayaa aan waa run, qof walba horta markuu hadlo waa inaa la dejiyo, qof kale chance la siiyo. Waxa weeyaan mid labaad, topicga aan meesha waa inaa laga hadlo. Topic wuxuu ahaa leer Boorame waxaa lagu yidhi dhiga hubka. Itoobiyana waa laga soo gelayaa, xuduudda Jabuutina waa laga soo gelayaa. Marka wadankiiba khalaas wuxuu mar dhow wuxuu gelayaa dagaal, maad aragtay, oo qabiil ah. Hadday marka iminka reer Booramena, Abtisiciidow amba Liibaan amba Ibrahim, way diideen inay iminka reer Boorame at the moment way diideen inay hubkii dhigaan. Marka maxaad u malaysin inay meesha ka soo socoto? Hadday wax dhacaanna sidee lagu xallin karaa amba sideed u baadbaadin kartiin meeshan? Waa inta aan questionkaygu.
Anigu Siciid baan doonaya, Siciid baan doonaya inaan su'aal weydiiyo.
Walaas baa.
Su-aashu waxa weeye, dee nin rag waaweyn baa inaan is ixtiraamna baa muhiima. Platformskan la isugu yimaadana, dadka reer Soomaaliya la isugu yimaadaa, inta badan dee waa inay xor u noqdaan fekerkooda iyo mabda'ooda. Qofku hadduunu hadli karin, eeg imika waan hadlayay, waa lay tuuray, marka markii horena waa lay soo qabtay. Dee taas waa disrespect, ma ogtahay? Waana arrin aad u khaldan anigu saan u arko. Marka waxa weeyaan, qofku haddaanu xor u ahayn oo fekerkiisa dhiiban karin oo wuxuu doono aanu odhan karin, dee simple start marka hore inaadna soo qabataan maha, aad nagu tidhahdaan waa platform xora oo Somaliland leedahay oo laga wada hadlayo. Marka meeshan platform xora ma tahay oo aan fekerkayga ka dhiiban karno mise waan ka dignaa?
Dr Muminow.
Waad hadli kartaa, walaal.
Horta waan shaqaynaya walaal, yara dee anu su'aal weydiiyey doctorku ii daa walaal. Dr Muminow, waan shaqaynaya, anu shaqaan ku yara jiray walaal, maan ogeyn. Aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa, waana khalad. Sometimesna waxaa dhaca in systemku tuuro, marka inay deliberate tahay iyo inay mataqaana accident tahay ma kala garan karno. Horta taa aniga kaa raali gelinaya. Halkanna waxaynu ugu talagalnay in uu fikirka siyaasiga lagu horumariyo, lagu kobciyo, aynu isku fahanno nidaamkan aynu u aragno. Ilaa hadda arrintaynu kala guraynaa waxa weeyaan xis qabiilkii iyo mataqaana iyo qarannimadii iyo nidaamkii siyaasadaynu kala guraynaa. Waxa weeyaan in aynu fikirkeenna xor u noqonno, lagu koriyo oo caqligeennu ka koro inaanu qofku xisbiga ahayn, laakiin xisbigu uu qaranka yahay. Inaynu ogaano qaranka iyo xisbiga isku xidhan yihiin, laakiin shakhsiga qaranka taageersan inuu xisbiga taageersan inuu qaranka taageersan yahay aynu u aragno, laakiin aana shakhsiyaadka aynaan mataqaanaa ka dhigin priority-ga, oo aynaan u arag ama hab qabiil ama hab saaxiib aynaan u arag. Taasun baynu ku soconaynaa, laakiin raalli baad ka noqonaysaa, manaan ogeyn. Accidentkuna wuu dhacaa. Xalayba Liibaan way ku dhacday mar, aniga way ku oo meelo kaloon gale way kaga dhacday. Marka haddii ay deliberate ahaydna anigu horta dee kama warqaban, laakiin arrinkaa waan kaa raali gelinaya. Nin muxtarimaad tahay, nin dhakhtaraad tahay, waan kaa raali gelinayaa. Ee fikirkana xor baad u tahay, xaqna waad u leedahay inaadeer inaad aragtidaada ku cabirto iyo sidaad u aragtaba. I'm sorry inay taas dhacdo.
Waa inaad aad baad u mahadsan tahay. Arrinta dee laba arrimood baa aniga igu dhacday. Horta mid waa la riday, midda labaadna waxay ahayd in uu dee Liibaan yidhaahdo Habar Jeclooy oo uu Habar Jeclooy iyo qof baa wadataan iyo wax noocaas oo kalaa. Waxa weeyaan xisbigan annagu Kulmiye la yidhaahdo, anigu imika 21 sannadood baan ku jiraa. Mid aanu isku reernahay iyo mid aanu kala reernahayba isagoo madax ku ah baan ku jiraa anigu. Waxa weeyaan xisbigana annagu wuxuu xeer buu lahaan jiray. Xeerku waxa weeyaan dadna waa taageerayaal, dadna waxa weeyaan xisbiga waa madaxdiisa. Xisbigu ciddii uu noo keeno ee uu isagu soo saaro ee uu keeno inay ama guddoomiye u noqdo ama uu u noqdo musharax ayaanu anagu dee hataa dadka taageerayaashii ay taageeraan. Feker waad ka dhiiban kartaa oo qofku dee cidduu doono mucaaradi karaa, qofna laguma khasbi karo inuu musharax gaara ama guddoomiye gaara ama cid gaara uu taageero, isagaa xaqa iskale. Laakiin dee su-aasha meesha imanaysa waxa weeyaan, qofku horta Kulmiye ma yahay dee? Su-aasha muhiimka waxa weeyaan, qof aan Kulmiyaba ahayn inuu arrimaha Kulmiye iyo xisbiyada Kulmiye gudihiisa ka hadlo. Dee anigu arrintaas xuma aragno, ma ogtahay? Waa anigu shaqsiyan kulley fekerkayga shaqsiga.
Oo adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa, xisbiyadu miyaanay qaranka ahayn mise qabiilaa leh mise dad gaaraa leh?
Weeyaan qofku
Waa xisbiye qaran.
Xisbiyadu waa xisbiye qaran, laakiin waa xisbiye qaran, laakiin dee dadka xisbiga taageersan baa xaq u leh inay ka hadlaan. Qof aan xisbiga taageersanayn dee xaq uma laha.
Maya, iyagoo dadku Iyagoo indhabeendhana saddexda xisbi qaran qarankaa leh.
Ilaan dowlad maaha xisbigu, dowlad maaha dee xisbigu.
May.
Qofkii taageersanee mabda'iisa aaminsan ayaa taageeraya.
Waa dowlad waa dowlad aan markaasi authority aan lahayn, executive aan lahayn weeyaan. Waa dowlad
Annagu markaa ma jabhad dadka aan xisbiyada ku jirin ma jabhadba miyaanay Somalilander ahayn Somalilander?
Qofka dee xisbiyada waxaa loo sameeyey adigu inaad qofku muwaadinkii inuu xaq yeesho.
Marka haddaad saddexdaba fikradooda u qushuucin maya.
Dee adigaa xisbi adigaa lagu ogolaya, adaa xisbi samaysan kara dee markaas.
Horta maanta eeg, Waar shalayba Faysal iyo Ciraa wada socday, UCID iyo Wadani bay kala noqdeen, way kala tegeen. Dadkii wada socday laba garab bay noqdeen. Adigu garabkee tahay?
Yow eeg. Eeg.
Ma garabka maya, ha ka cararin kelmadda. Ma garabka Muusaa tay mise garabka Kaahin? Su-aashan aan ku weydiiyey.
Ma dee su-aal aniga hay weydiinin, waxaan kugu yidhi anigu xisbiga Kulmiyaa taageersanahay.
Dee waa caadi, dadku su-aaluhu isweydiinaya, anigu su-aashan aan ku weydiiyey.
Maya dee dhegeyso, waayaan kaaga waa kaaga jawaabaya.
Annagu markaan UCID iyo Wadani ahayn laba garab baanu noqonnay.
Aan kaaga jawaabaya.
Qaybna Ciray raacday, qaybna Faysal bay ku hadhay. Saaka laba garab weeyaanoo dunidana way ka dhacdaa xisbiyadu ye oo horeynu qarankeenna ugu aragnee laba ninoo ilmaadeeraa kala tegey. Anigu Ciraan raacay, qaarna cid cid bay ku hadheen. Su-aashaan ku weydiinayo adiga waxa weeye, Kulmiya saaka wuu kala tegey.
Tifiyada waxa ka socdana nagama indhatiri kartid. Adigu ma ina Kaahin baad raacday ood la fadhidaad la aragtitay, mise waxaad la aragtitay guddoomiyaha golaha dhexe?
Ma dhamaysata hadalka?
Taasun ii caddee.
Ma dhamaysata? Iiga bax. Waayaa.
Teebaad.
Jawaabta iiga bax haddaba. Annagu qof ma taageerno, garabna ma taageerno. Annagu waxaanu taageeraynaa ciddii xisbiga Kulmiye ay soo saaraan ee mar isku raacaan ee ay ama musharax ka dhigaan ama guddoomiye ka dhigaan.
Taasi waa kor u haydee, eeg, taasi maaha aragti.
Khilaafka horta dhegeysatay. Dee horta su-aasha ha iga dhex gelintay, jawaabta ha iga dhex gelin.
Dee haddaba guddi samayso, ergaa.
Khilaafka xisbiga dhexdiisa, khilaafka xisbiga dhexdiisa waxaa jira hab lagu xalliyo. Xisbiga ayay u taallaa inay khilaafka dhexdooda xalliyaan oo ay dhammeeyaan oo ay cid soo saaraan. At the end of the day, xisbigu ma noqonaya laba xisbi ee wuxuu noqonayaa xisbi keliya oo leh hal guddoomiye iyo hal musharax. Weligiiba xisbigu markuu isqabtana dad baa tegi jiray. Tii lagu dooranayay Axmed Siilaanyo qaar baa baxay, tii lagu ku xigtay rag badan baa ka baxay, kii ugu dambeeyey Xirsi iyo gruubkiisaa baxay. Wax weyn maaha, waa wax xisbigan yaqaano oo weligiiba ka dhici jiray.
Marka adigu dhinacna ma tihid, adigu dhinacna ma tihid markaa?
Anigu dhinacna mihi, ciddii xisbigu soo saara baa noqonaya, laakiin anigu waxaan xitaa kala qaybsana aad ka hadlaysa anigu ma ogi xitaa.
Haddaba anagu garabkaa kalaan la soconnaa guddoomiyaha golaha dhexe.